Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Sheekh Cumar. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka bartay Brava Academy, gaar ahaan course-ka la yiraahda Baasaboorka Guusha, welibana ku qaatay si free ah. Sidoo kale dabcan intaan course-kaas qaadan ka hor waxaan aaminsanayay habdhaqanku inuu yahay mid isku mid ah, laakiin markaan course-kaas qaatay waxaan ogaaday dhaqanka iyo xiriirka bulshada inuu yahay mid kala duwan. Sidoo kale waxaan ka faa'iiday markii aad rabtid inaad bulshada wax la wadaagtid, waxaas inay u baahan yihiin in wax badan looga fiirsado, warbixinta aad diyaarinaysid inay noqoto mid saameyn leh, kana turjumaysa baahida ama xilligaas bulshadu waxay u baahan tahay dhagaa u taagayso. Sidoo kale Brava Academy waxay bixisaa koorsooyin kale oo bulshada ama dhalinyarada waxbarta aad u anfacayo, sida mataqaanta isheeg habka suuqgeynta, nidaamka wadahadalka iyo nidaamka mataqaana isheeg ardayda kasoo baxday jaamacadaha ay xirfadda ku raadsan lahayn, sida shaqada ay ku raadsan lahayn iyo barnaamijyo kale. Talooyinka aan soo jeedina waxaa ka mid ah dhalinyarada, gaar ahaan ardaydu, inay aad uga faa'iideystaan barnaamijyadan. Malahan keliya Baasaboorka Guusha, waxaa jiro barnaamijyo kale ama takhasusyo kale ama mataqaanaa akademiyadda qeybeeda kala duwan. Waxaan rajeynaya mawduucan inuu wax badan kaga saacidi doono ardayda waxbarata, gaar ahaan wuxuu ka saacidi doonaa siday u hadli lahayd, dadku hor istaagi lahayd, qofku waxa uu rabo bulshada inuu u gudbiyo inay naqdaan mataqaanaa wax iska turjumaya waxa uu gudbinayo iyo baahida xilligaas taagan ay u baahan tahay, wuxuu ka hadlaya mawduuc inay yihiin wax iswaafaqsan. Sidoo kale Brava waxay bixisaa qeybo kala duwan oo ay ka mid tahay la talinta dadka, midda shakhsiga ah iyo midda ganacsiga ah. La talinta shakhsiga waa midda shakhsiyadiisa qofku siduu awooddiisa u dhisi lahay gaarka ah, midda aqooneed iyo midda xirfadeed iyo midda qoyska. Sidoo kale la talinta ganacsigana waxay noqonaysaa iyadana laba qeyb: midda ganacsiga hal abuurka, entrepreneurshipka, sida loo abuuri lahay ganacsi cusub, iyo ganacsiga la abuuray siduu ku guuleysan lahay oo ku baldhaari lahay.